Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada sheekadiina xiisaha laheyd oo aad xilligan oo kale inoogu barateen. Qaybtii hore waxa inoo maraysay Hodan ilmadu way ka qubatay, faraha ayaa gariiray, qalbiga ayaa qayliyey. Tani ma ahayn jacayl caadi ah, waxay ahayd imtixaan nolosha ah. Go'aanka Hodan weli lama gaarin, laakiin hal shay waa cad yahay. Kuna soo dhawaada qaybtii lixaad sheekadii xiisaha lahayd ee aan ugu magac darnay Qalbi Aaminsanaa. Go'aan mararka qaar ma aha wax aad rabto ee waa waxa aad awooddo inaad la noolaato. Hodan teleefoonka ayay gacanta ku haysay, fariintii Cumar indhaheeda ayay ku wareegaysay sida qori qalbiga ku jeeda. Haddii aad rabto inaad i doorato, waan kuu istaagayaa, haddii kale waan kaa tegi doonaa anigoo weli ku jecel. Ilmo ayaa ka qubatay, qalbigeedu waa uu qayliyey, maskaxdeeduna way aamusnayd. Waxay istaagtay hortiisa muraayadda, waxay aragtay gabar daalan, indho jacayl qarinaya, iyo mustaqbal aan caddayn. Ma geesi baan noqdaa, ayay is weydiisay, mise gabadh adeecda qoys? Hooyadeed ayaa qolka soo gashay. Waxay aragtay ilmada, waxay aragtay jabniinka. Hooyo, ayay tiri Hodan cod jaban, haddii aan qalbigayga raaco, ma iga hiilin doontaa? Hooyadeed neef ayay qaadatay, indhaheeda wax ayay ka qarsatay. Gabadhayda, ayay tiri, jacaylku waa uu qurux badan yahay, laakiin mararka qaar qiimo ayuu leeyahay. Jab ma ahayn, laakiin fariin bay ahayd. Hodan waxay garatay cidina mas'uul kama noqon doonto go'aankeeda iyada mooye. Habeenkaas waxay qortay laba fariin. Mid waxay u qortay ninka qoyska u doorteen, way tirtirtay. Mid kale waxay u qortay Cumar. Cumar, waan ogahay inaad ii istaagi lahayd, laakiin ma doonayo in jacaylkeena uu noqdo sabab qoys la isku dilo. Faraha ayaa gariiray, laakiin way dirtay. Dhanka Cumar, fariintaas waxay ku dhacday qalbigiisa sida dhagax biyo deggan lagu tuuray. Ma uusan ooyin, ma uusan hadlin, wuxuu kaliya yidhi, "Waad dooratay." Laakiin hoosta fariinta waxaa ku jiray erey kale, laakiin weligay ma iloobi doono. Hodan sariirta ayay ku dhacday, ilmo qaylo la'aan ah ayay ooysay. Cumar habeenkii waa uu baxay, meel uu aadayo ma aqoon, laakiin qalbi uu qaadayo waa uu yaqaanay. Jacaylku halkan kuma dhammaan, laakiin wuxuu galay weji kale, weji ka xanuun badan kii hore. Akhyaarta sheekadan xiisaha leh la socda qeybta toddobaad hadduu Rabbi idmo. Waxaana kala soconaysaan janalkeena Samuud. Fadlan sheekada aad ayay xiise u leedahay, isku day in aad inoo sheergaraysaan oo akhyaarta kalena aada gaarsiisaan. Meel walba aad joogtaanna waa idiin mahad celinaynaa.